Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa daafuray kulanka dhageysiga dadweynaha oo ku saabsan hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo ay soo qabaqaabiyeen Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Owqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta Aqalka Sare. Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu dul istaagay muhiimadda oo sharcigani u leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u baahan kaalmo sharciyeedka iyagoona awoodin inay qabsadaan qareen u doodo xuquuqdooda, islamarkaana ku booriyey kasoo qaybgalayaasha in ay ku biiriyaan aragtidooda hindisa sharciyeedka. Wuxuuna tilmaamay muhiimadda oo sharcigani u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ee aan haysan u qareebin sharciyeed. Intaasi kadib waxaa la guda galay dhagaysiga dadweynaha iyo aragtidooda, iyagoo ka dooday islamarkaana dul istaagay cutub iyo qodob walba oo hindisa sharciyeedka ka kooban yahay, iyadoo mid mid loo diiwaangeliyay dhammaan soo jeedinadii ay soo jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan hay-adaha iyo xafiisyada qaabilsan howlaha cadaaladda iyo garsoorka oo soo bandhigay aragtiyo wax ku ool ah, wax ka bedel, wax ku daris iyo siiqeyn intaba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Guddiga Garsoorka Aqalka Sare, Senatar Naciima Xasan Maxamuud, ayaa u mahadcelisay dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulanka dhagaysiga dadweynaha, gaar ahaan bahda cadaaladda oo aragtiyo wax ku ool ah ku biiriyey hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, iyadoona dhanka kalena tilmaamtay ka guddi ahaan inay ka go'an tahay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen sharcigan, islamarkaana ay u horgeyn lahaayeen golaha si oo golaha uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah.